Guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa maanta la soo gaarsiiyey deeqa lacageed oo dhan $23,576 oo ay soo direen jaaliyadaha reer Gabiley ee ku kala sugan dunida dacaladeeda. Waxaana deeqahaasi lagu soo kala hagaajiyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo weliba Farxaan Xaaji Cabdi. Waxayna dhammaanba dadkaasi Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka u saaro, islamarkaasina uu wax khayr qabo ugu bedelo.
Wasalam. Waxaan saaka halkan xafiiska guddoomiyaha gobolka Gabiley oo ay fadhiyaan guddigii taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley waxaan ku wareejinayaa lacag dhan 15,000 oo dollar oo ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Gabiley, deegaanka Gabiley ka tirsan ee mas-uulka ka ahay, taasoo ay igu soo direen xagga Boorama noo jooga, aanay garteen inaan ku wareejiyo guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Gabiley si ay ugu dhammaystiraan wixii aanay gaadhin ama raashinkuna gaadhin, aanayna ii soo wakiisheen. Anna saaka ayaan ku wareejinayaa guddidii oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha gobolku. Iga guddoon, guddoomiye.
Kun oo dollar ah oo laga soo diray dalka Canada, magaalada Ottawa. Lacagtaasi oo ay soo direen jaaliyadda reer Gabiley ee ku nool magaalada Ottawa, oo runtii doorka ugu weyn ay ku lahaayeen haweenka magaalada Ottawa. Lacagta waxayna soo gaadhsiiyey Maxamed Cabdilaahi Suweyn iyo Cumar Xuseen Miir oo labada xubnood ee runtii inoo soo diray, nagu soo hagaajiyaya. Lacagtaasi oo ugu tala galeen inay kaga qayb galaan doorkooga taakuleynta abaaraha dadka abaartu saamaysay. Aada iyo aada iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dadka kala duwan ee lacagaha soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolka, dadweynaha qurbaha ku nool ou Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu suldaanka u yahay ee lacagta 15,000 ee doolara kaga soo qayb galay taakulaynta abaaraha, oo runtii aada iyo aada iyo aad wax loogu faana ah. Suldaankana aanu si khaasa ugu mahad celinayno oo ah doorkiisii uu ka qaatay arrinta abaaraha. Madax dhaqameedku dee abaabul iyo waxa weeye wuxuu leeyahay tartansiin iyo inuu dadkii yidhaahdo hawshaasaa jirta, uu baraarujiyo. Tanna waxay ku timi baraarujintiisa, waana dee waxa weeye waajibkiisiiyo runtii uu ka soo baxay. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa suldaanka, waana firfircoon.
Uma waxaan uga mahad celinaynaa dadka walaalahooda tabaaraysan soo tabay ee wax usoo dirayna. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leenahay. Waxaanu si khaasa uga mahad celinaynaa Suldaan Ibraahim oo ka mid salaadiinta waaweyn oo la odhan kara hadda gobolka uu joogo waxbuu kusoo kordhin karaa. Suldaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin dadku wax soo bixiyey, Ilaahay subxaana watacaala halkaad kasoo bixiseen wax khayr badan ku bedelo. Sadaqada sideedaba waxaa la iskaga xijaabaa oo xijaab uga noqotaa waxyaalo badan qofka. Xataa waxaa la idhahdaa waxa weye cumriga ayay dheeraysaa, geerida ayay dib u dhigtaa, naarta ayay xijaab ka tahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta iyo khaasatan walaalaha reer Gabiley sanadka waxay muujiyeen dareen weyn bay muujiyeen, dadku la wadaagayaan. Waxaan rabaa uun inaan idhaahdo abaartii roobka waa daa waa inaga jabay, laakiin qofku marka uu bukoodo.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool deegaanadani ay abaartu saamaysay ayaa ah kuwo iyagu ka gudbay wejigii biyodhaaminta, maadaama Ilaahay raxmaadkiisii u shubay, islamarkaasina u gudbay weji cunto raadineed, maadaama ay xoolihii intoodii badnayd ku leedeen diifta, daalka, haraadka, dhibta iyo gaajadii ka soo gaadhay abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadani gobolka Gabiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.